Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah: Wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xadhiga ka jaray xafiiska hubinta tayada qalabka dhismaha. Wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo daahfurtay barnaamijka gaarsiinta korontada meelaha ka baxsan magaalooyinka. Xisbiga mucaaridka ah ee wadaniga Somaliland oo dhaliilay shaqada hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland. Wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Waa dhammayd kuma seekeen intii hore. Waa dadaalka iyo warsugidda ardayda u fadhiisatay imtixaanka dugsiyada sare ee Puntland oo COVID-19 uu dhowr mar waddada u fadhiistay ase la galay. Natiijaduse ay ahayd sir halkan tiilay oo ah wasaaradda waxbarashada Puntland oo maanta shaacisay 4942 arday oo ay 1922 arday ay dhadig ka ahaayeen ayaa waxaa guul loo sheegay inay gaadheen 4832 arday. Inkasta oo guud ahaan ay natiijo hoose keeneen 59 arday, haddana ku dhawaaqista 10-ka arday ee ugu sarreysa sanadka gabdhaha ayaa hoggaanka u hayay. 18 arday oo isugu yimid 10-ka kaalmood ee sare, lix ka mid ah oo kaalinta koowaad ay ku jirto gabdhaha ayaa loogu hambalyeeyey. Sanadka Puntland waxaa ugu sarreysay Maryan Cabdikariin Axmed oo Garowe wax ku barata. Dhanka 10-ka iskool ee celcelisku ugu sarreeyo ayuu wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Maxamed Xasan oo tirakoobyadan shaaciyey uu magacyadooda mariyey.
10-ka iskuul ee ugu maaragtay xagga performanceka ugu sarreeyey baan sheegaynaa. Sanadkan iskuulka koowaad ee performanceka wuxuu noqday dugsiga sare ee Galdogob. Galdogob ayaa kaalinta koowaad sanadka performanceka oo A minus ah. Dugsiga labaad wuxuu noqday Buraan, magaalada Buraan, gobolka Sanaag ama gobolka Haylaan. Iskuulka saddexaad wuxuu noqday iskuulka Garaar oo degmada Waaciya, gobolka Karkaar. Iskuulka afraad wuxuu noqday waa iskuulka Boosaaso ku yaal, waa Maxamed Cawaale Liibaan, wuxuu noqday iskuulka afraad. Hadda waxaan yeelaynaa yeedhinaynaa natiijada 10-ka kaalmood ee ugu horeysa ardayda. Guud ahaan 18 arday baa kaalintaas isku haysta. Gabadha kaalinta koowaad gashay waxaa la yidhahdaa Maryan Cabdikariin Axmed, dugsiga Alwaaxa ee magaalada Garowe, Nugaal. Qofka wiilka wiil baa ku xiga, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdisalaan Maxamed, waa Sheekh Cismaan, Qardho, Karkaar. Qofka saddexaad waxa weeyaan Cabdirasaaq Mahad Yuusuf, waa Imaamu Nawawi, Boosaaso. Waxaa ku xigta Muxibo Cali Cabdi, waa Xaaji Cali Bixi, Mudug, waa magaalada Gaalkacyo. Aan ku soo kordhinay inaan sheegno 10-ka iskuul ee dhinaca eeda, xagga eeda ay ugu badan yihiin. Eeda ardayda ugu badan waa dugsiga Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo, 105 arday baa ee haysata. Waxaa ku xiga iskuulka Boosaaso Public, gobolka Bari, 83 arday baa ee heshay. Waxaa ku xiga iskuulka Sheekh Cismaan ee magaalada Qardho, gobolka Karkaar, 63 arday.
Waxa uu sababay in albaabada loo xiro oo loo laabo dhammaan xarumihii waxbarashada, ama ha ahaado iskuul, ama ha ahaato jaamacad, ama macad ha ahaado, ama xarun farsamo gacan ha ahaado, ama xarun dadka waaweyn ha ahaado. Dhammaan wixii xarumo waxbarasho ahaa ayaa albaabada loo xiray. Wasaaraddu waxay ka fadhiisatay in ay diyaariso barnaamij la yidhaahdo muuqaal aragti fogaha, learning passport, online systemka lagu baranayo casharadii. Macallimiintii baa la diyaariyey, waxaana laga bilaabay xoogga la saaray marka iyada ah, maadaama aan galaasyada kale o dhan la wada saari karin xoogga, duruuftuna ay iska adkayd. Waxaa xoogga la saaray fasalkii form fourka ahaa ama 12aad iyo fasalka eightka ahaa ee labaduba ay ka gudbayeen marxalad waxbarasho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland Saarakiin Axmed ayay dareen gaara u lahayd ku dhawaaqista natiijadu.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Faarax oo COVID-19 kala dhex dagaalamayay isaga iyo bahda caafimaadku gidaarada dugsiyada imtixaanaadka ayaa isna hadal ka yidhi.
Baran gabdho caqli badan, gabdhaheena waynaan fursad siinaa si wadankeena fursad u helo oo horumar aanu gaarno. Marka u hambalyeynay, hambalyaan leenahay dhammaan caruurta Soomaaliyeed, caruurta Puntland ee maanta guuleysatay. Farxad bay noo tahay inaan ka qayb galno farxaddan maanta, caruurteenii goobjoog inaan ka noqdo farxaddan runtii taariikhda ah. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaad moodaa dadku haddeer reer Puntland, Soomaaliya oo dhanba, inta badan in loo dhaqmayo sidii iyada oo coronaviruskii uu ka dhammaaday waddanka, laakiin annagu wasaarad caafimaad ahaan waxaanu idin xaqiijinaynaa inuu weli jiro.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.
Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa daahfurtay barnaamijka gaarsiinta korontada meelaha magaalooyinka ka baxsan. Wariyahayaga Cabdillahi Sheekh Dan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Barnaamijkan ayaa gaarsiinta korontada meelaha ka baxsan magaalooyinka, kaasi oo loo isticmaalayo soolarka cadceedda qoraxda looga dhaliyo si looga kaaftoomo in koronto la geliyo guryaha. Munaasabadan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mashruucan waxaa si wada jira iskaga kaashanaya Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, Bangiga IBS iyo weliba Bangiga Adduunka. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdirasaaq Warsame, guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, waxa uuna sharaxayaa faa'iidooyinka uu leeyahay mashruucan.
Waddankeenuna waktigii developmentgu galay waa ka soo baxay, waktigii kaalmada iyo waa ka soo baxay. Runtii infrastructurada ka qayb qaadanaya dhismaha iyo energygu number one ka yahay, wax laga maarmana ma aha runtii. Waa taasaan maanta usoo joognaa oo arrin runtii ka tarjumaysa horumarka waddanka ah. Marka aadan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan oo qeyb ka yihiin wasaara ay lead ka tahay Wasaaradda Macdintii Biyaha, World Bankiguna ay qeybta fundka ay qeyb ka tahay, IBS na uu fuliyaha ka yahay.
Cabdisalaan Maxamed Cabdulaahi oo ah madaxa mashruucan ayaa isna goobta ka hadlay.
Mashruuca kan wuxuu ku saabsan yahay in la dhiirigeliyo kambaniyada yaryar ee ka shaqeeya solarka si ay u iibsadaan qalabka solarka una gaarsiiyaan baadiyaha iyo meelaha fogfog oo korontada aysan ka jirin. Mashruuca kan wuxuu bixin doonaa grant funding oo ah lacag loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo kambaniyada si ay capacitygooda u dhisaan, si ay u soo gataan qalab quality leh iyo si ay u gaarsiiyaan korontada meelaha baadiyaha ah oo loogu talagalay dadka ku nool inay helaan ugu yaraan waxay nal ku shitaan.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Nuur Diiriye, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay in ganacsi la sameeyo.
Arrinkaa laga hadlayo oo off gridka ah, Soomaaliya adduunyada maaragta markii koronto la dhaliyo waxaa jira gridaa jira, lines qaadaa jira magaalooyinka keenaya. Annaga laakiin dalkeenna dadku waa ku baahsan yahay, dadku waxay kala degan yihiin meelo kala duwan, marka ma anfacaya grid. Koronto intii laga dhalin Muqdisho maanta la geeyay ilaa Boosaaso ilaa Kismaayo feasible ma ahan, economical ma ahan feasible. Marka dhulka uu sii maraayo baaxadda iyo dadka isticmaalaya isma leh. Waxaa noo fiican marka off gridka.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha dowladda Soomaaliya, Cabdiwahaab Ibraahim Axmed.
Energyga sidiisaba ama tamartu waxa ay tahay waxyaabaha aasaasiyaadka ama daruuriyaadka insaaniga ah ee bini aadanka iyo xoolaha iyo noolo dhan yacni uu laga maarmaan u yahay. Haddaan tusaale ahaan usoo qaadno, waxaa halkan inala jooga dhammaan bulshadana qeybaheeda kala duwan ee halkan fadhisa. Dhammaantood waxay noloshooda ku xiran tahay telefoonno. Telefoonnadaasina waxa ay marka kaasi u baahan yihiin in la charge gareeyo. Chargekaasina waxaa lagu charge gareeyaa waxa ay tahay waa energy ama tamar. Wasaaraddu waxay mar waliba ay ku hoolan tahay in ay u keento ummaddeeda ay matasho, ay u fadhiso meesha, mashaariic horumarineed ee marka kaasi lagu kobcinayo dhanka dhaqaalaha. Sidaad la socotaan, energyga wuxuu kordhiyaa uu kobciyaa dhaqaalaha. Haddaan tusaale yar idin siiyo halka uu energyga dhaqaalaha ka kordhinayo, tusaale ahaan Soomaaliya waxay caan ku tahay xoolaha iyo kalluunka iyo beeraha. Xoolaha iyo kalluunka iyo beeraha intaba haddaana energy loo helin, Waxba ma hagaagayaan. Maanta Soomaaliya laba shay ee aad u waaweyn ee laga dhalin karo sources ayaanu haysanaa renewable energy-ga laga dhalin karo. Midna waxa weeyaan waa qoraxdii, waa solargi, midna waxa weeyaan waa windigii, dabeeshii wey.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaridka ee Wadaniga Somaliland ayaa dhaliilay shaqada hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland. Waryahayaga Warsame Lacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa eedeyn u soo jeediyay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, wuxuuna sheegay inay hay-addani ka gaabisay howlihii loo igmaday oo ahaa ka warhaynta dadka ku barakaca gudaha dalka iyo dadka ajaanibta ah ee kasoo barakaca dalka dibadiisa. Wuxuuna gudoomiyaha hay-addani Cabdikariin Xinif ku tilmaamay mas-uul ka faralaabtay howshii loo igmaday, islamarkaana ku mashquulay siyaasadda asxaab iyo ka sheekaynta hoteelada magaalada Hargeysa. Wuxuuna madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu hoos u eego shaqada hay-adda qaxoontiga barakacyaasha Somaliland, wuxuuna shacabka Somaliland faray inay u gurmadaan maatida miciinka iyo islaamnimada soo biday.
Wakhti aada u adag waxay soo martay, xilli qaxoonti ah, burbur iyo barkac badan oo ay soo martay baa jirtay. Qof kasta oo Somaliland uu dareensan yahay dhibaatadii au lahaa qaxoontigii aan soo marnay. Waxaynu maanta ka wada dheregsannahay shaaracyada magaalada Hargeysa, waddooyinka, masaajidada, dadka wadhan ee ka soo qaxay dalalka aan ku walaalownay islaamnimada, Suuriya, Yaman. Waxaa naxdin weyn iyo qoomamo iyo murugo ay ka muuqataa dhammaan bulshada Somaliland ee shaaracyada soo marta, ee meheradaha haysata, ee masaajidada ku cibaadaysata. Waxaynu aragnaa bilihii u dambeeyey magaalada Hargeysa in ay wadhan yihiin caar, haween, hooyooyin, caruur iyo niman odayaal oo waaweyna. Qof kasta oo waddada mara waxaa ka hor yimaada gabadh yar oo laalaasanaysa saddex carruura oo ajaaniba. Dadkaasi inoomay keenin dalxiis iyo damaashaad, midna inoomuu keenin. Dadkaa waxaa inoo keenay dhibtiina heshay berigii oo kale. Qof kastoo islaamina uu dareensan yahay dhibka uu qaxoontigu leeyahay. Dadkaas waxay ka soo qaxeen oo ka soo barakaceen dhulkoodii oo aan ognahay aafooyinka ku habsaday ee dagaalada ah. Waxa ayaan darro ah oo foolxumo weyna inaynu tii shalay aynu soo marnay inaynu dowladdeenu maanta dareemi weydo. Waxaad arkaysaa markastaa suuqa wax ka soo iibso inanta yar ee carruurta laalaasanaysa warqadda sidata. Waxaad arkaysaa markaad masaajid gasho ninka odayga ah ee afar carruura oo qaarbaarlasii laalaadinaya ee masaajid ka dhex kacaya. Madaxweyne waxa uu magacaabay hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga. Hay-addaasi waxa ay leedahay miisaaniyad kab fara badan. Waxa ay leedahay oo la shaqeeya hay-adaha caalamiga ah ee UN-ka oo UNHCR ugu horeyso. Waa hay-adda qudhaata ee ugu yacnii caawimada badan ee hay-adaha dhammaantood hay-aduhu ay ku xidhan yihiin. Waxaa nasiib darro ah hay-addaas iyadoo oo miisaaniyad qaranku leeyahay ku shaqaysa, iyadoo oo qaadata yacnii caawimooyinka adduunka o dhan ay bixiyaan ee hay-adaha inala jooga ay bixiyaan. Waxaa maanta ceeb iyo foolxumo inagu ah hay-addaasi in aanay wax aliyaaliya waxay ummaddaa ugu filan tahay. Waxaa qorshaheedu ahaa inay ka shaqayso dadka gudaha ku barakacay iyo dadka dibadda inaga yimidba. Labadii midnaba waxba tarin. Dhaqaalaha intaa leegay meel oo ku baxa lama yaqaano. Hay-addaa waxaa ka mas-uula maareeya. Maareeya hay-addaa ka mas-uulahay waxaasoo dhaqaalo qaadanayay. Waxa uu aad uga qoslaa oo uu ku mashquulsan yahay ka dhex shaqaynta xisbiyada. Waxa uu ku mashquulsan yahay ka sheekaynta makhaayadaha iyo hoteelada waaweyn. Waxaa foolxumo ah qof islaama oo mas-uula oo ummaddaa arkaya inaanu qosol bannaaneen. Ninka mas-uuliyadda u hayana hadalkeeda badaaba. Hay-addaasi waxa ay gabtay shaqadeedii. Ummadda Somaliland imtixaan baa hor yaalla, kay shalay soo mareen mid lamidaa hor yaalla. Waxaan u baahannahay ummadda in loo gurmado. Madaxweynaha waxaynu uga baahannahay inuu la xisaabtamo hay-addaasi waxa uu dhaqaalaha ku bixiya, waxa ay ka shaqayso, maareeyaheedu waxa uu qabto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waxaa si rasmi ah u furmay muddo kadib sanad dugsiyeedka 2020 2021 ee iskoolka ardayda maqalka ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Nafiso Cabdilaahi Qorane ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Furitaanka xalfadda iskuulka ardayda maqalka la ee Hodan sanad dugsiyeedka 2020 2021 ayaa ka dhacday goobta iskuulka oo ku taala Muqdisho. Iskuulkan ayay dhigtaan caruur maqal la, kuwaas oo wax lagu baro manhajka dowladda. Iskuulkan oo ka mid ah dugsiyada ay gacanta ku hayaan Ururka Dhagoolayaasha Qaranka Soomaaliyeed, kaasoo ubadka maqalka la lagu barbaariyo waxbarashada. Abu Khaalid oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in ubadkani waxbarashada lagu dadaalo ay muhiim u tahay, isaga oo kutub ay ku qoran tahay 300 oo xadiis soo gaarsiiyey ubadka dhigtay iskuulka.
Nimankan naafada oo maqalka la, annaga waxaan ku booqannay xafiiska guddoomiyaha naafada iyo xoghayaha guud Sheekh Muuse ayaa waxaan ugu tagnay xafiiskooda 9-kii bisha 12aad ee Canrafo ee Bakaaraha ku yaal. Waxay noo sheegeen annagoo wadaadda ah in dhibaata yar ay qabaan, gawaaridii oo macnaha ardayda lagu qaaday inay ka hallawsan tahay, lacag ilaa iyo $400 ay u baahan yihiin in gawaaridii lacagtii lagu sameyn lahay aan wax kala qabanno. Meesha xafiiska dhexdiisaan life ku sameynay, lacag $500 gaaraysaa meesha ku dhex helnay. Sheekh Muuse joogay oo xogayaha guud ah, waxaa joogay guddoomiyaha. Marka alxamdulilah, intaasaan la qabannay oo aan ugu talagalnay inaan ku kaalmayno ardaydii naafada aheedoo maqalka la'eed. Intaa kadib haddana waxaan sameynay inaan ugu deeqnay dhowr iyo 20 kutub oo kitaabkan ah. Kitaabkan wuxuu ka kooban yahay 300 oo xadiis.
Cabdirasaaq Xuseen Buule, maamulaha iskuulka oo hadal ka soo jeediyey xalfadan, ayaa ka hadlay siday ubadkan ugu baahan yihiin in waxbarashada lagula dadaalo.
Iskuulka dib loo furay muhiimada waxbarashada waxay muhiim u tahay sababaha badan oo waxay ka mid yihiin diyaarinta xarunta.
Dhanka kale, waalidiinta ay ubadkoodu dhigtaan iskuulkan ayaa sheegay inay wax badan barteen oo ay fahmeen intii ay joogeen iskuulka.
Iyo maamulka sidii ay wax ku baran lahaayeen. Waa dareemi karnaa qofka hadduu indhaha la ama dhagaha la sida uu dadka bulshada dhexdooda ka yahay. Waan dareemi karnaa sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen oo sida firiinba ah ama oo wax la'aan ay barayaan. Waad ku mahadsan yihiin.
Muuse Xasan Axmed, xooghayaha Ururka Dhagoolayaasha Qaranka Soomaaliyeed, ayaa ka waramay marxaladuhu soo maray iskuulku iyo baahiyaha ku gadaaman, maadaama uu sheegay in dugsigan ay ubadku lacag la'aan ku dhigtaan, markaasina iskuulka loo baahan yahay inay caawimaad ay ka helaan dowladda, iyadoo bilo dhowr ah oo iskuulku fasaxaana kirada iskuulka lagu yeeshay.
Waxaa jirto caqabado badan oo aan ka sheeganayno oo ay ka mid yihiin 2006-da ilaa iyo hadda ma haysano goob waxbarasho oo carruurtaasi wax lagu baro. 2006-da ilaa hadda waxaan ku jirnaa guryo kiro ah, saddex guryo oo kiro ah oo kiradooda $1000 isku tahay. Dhib ay nagu tahay lacagtaas kirada inaan iska bixino. Waxyaabaha u baahanahay waxaa ka mid ah manhajka cusub, macallimiin dhigta. Macallimiintii hore ee noo joogtay manhajka cusub ma dhigi karaan, kuwa dhigi karana $250 ka yar ma rabaan. Anigana $100 ayaan siin jirnay. Haddii aanan helin macallimiin dhigta manhajka cusub ee dalka, ma fariisin karno imtixaanka fasalka sideedaad ee sanadka soo socda, ma fariisin karno. Waxaa kale oo aan u baahannahay basas keena ardayda maqalka la iskuulka, maadaama aysan keligood BL soo raaci karin, haddana hadhow guryahooda dib ugu celiya.
Nafisa Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ku baaqay In si deg deg ah wax looga qabto awood qaybsiga siyaasadeed ee beeshiisu ay ku leedahay Somaliland, taasi oo uu sheegay in dhaliil xooggani ay ka taagan tahay.
Xildhibaan Cali Maxamed Aadam oo ku magac dheer Cali Barre, kana mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, lagana soo doorto gobolka Sanaag, ayaa waxaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in la xalliyo caqabadaha hortaagan doorashooyinka Somaliland. Waxaanu sheegay in arrintaasi ay ugu muhiimsan tahay in xal laga gaadho arrinta saami qaybsiga iyo sida oo kale in beesha uu isagu matalo ay hesho awood qaybsi buuxa oo ay ka hesho golayaasha kala duwan ee Somaliland. Xildhibaanka oo arrintaasi faahfaahinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Somaliland iyo maanta barnaamij yar oo hordhaca oo isagoo dhammaystiran aanu soo wadno dadka iyo shacabka aan ka wakiilka ahay ee mandaqadda Saldanadda Warsangeli, anoo xildhibaankeedii ah, ka mid a xildhibaanada. Sidaa la socotaana, dastuurku wuxuu sheegayaa golaha wakiiladu ama baarlamanku waa wakiilada shacabka. Marka xaaladdaas anoo ka duulaya, barnaamij waannu soo wadnaa isagoo dhammaystiran, laakiin kelmad yar baan hordhaca baan sii sheegayaa oo ku saabsan tabashada dadka shacabka ah ee aan wakiilka ka ahay, aniga iyo xildhibaanno kaleba, ee mandaqadda Saldanada Warsangeli. Kelmaddaa dadku yaree way ku khaldamaan. Mandaqadda Saldanadda Warsangeli beelo fara badan oo aan Warsangeli dhalasho ahaanba ahayn, laakiin saldanada ka tirsan baa deegaanka ka mid ah oo magacaas baa kulmiya. Dadku waa ku sirmaa, taa dadkaan u caddaynaya. Ugu horrayn, haddii khilaaf yimaado xagga siyaasadda ah ama tabasha timaaddo ama mid nabadgelyo timaaddo, Somaliland waxay caado u lahayd in ay wadatashi, isu tanaasul, wada hadal, isqancin in lagu dhammeeyo wax kasta, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo hadday xagga nabadgelyada tahayba. Xoogaa waxaa muuqata wadatashi la'aan iyo isqancin la'aan. Dabadeedna taasu marka ay timaaddo, tabashadaa sii korodha, khilaafkuna waa sii kordha. Arrintu waxaa loo baahan yahay in mid walba halkeeda lagu qabto. Hadba waxaan yar ka tilmaamayaa oo maanta aan caddaynayaa oo madaxweynaha u caddaynaya oo shacabka Somaliland u caddaynaya, tabashada shacabka mandaqadda Saldanada Warsangeli waxay bilaabatay, madaxweyne, maalintii kursiga laguu dhaariyey ee aad tallaabadii ugu horraysay ee fulinta ah aad bilowday ee aad qalinka ku duugtay. Bartaasay ka bilaabatay tabashada shacabka halkaa degani. Wax badan baa ka dambeeyey oo sii kordhay. Ma dabeecad baan leenaho, ma qaylino mana dagaalanno, waa samiraa, waxna waa sugnaa. Weli waxbaannu sugaynaa, weli waxaannu sugaynaa kala garqaadasho, la tashi, isqancin, isu garow baannu sugaynaa weli. Waxaa haddaba muhiimaddu tahay ee tabashadaasu salka ku leedahay maaha saami qaybsi, waa awood qaybsi baa beeshaas u fadhidaa maanta. Awood qaybsi buuxa. Saami qaybsiga golaha wakiiladu waa ka mid, laakiin awooddii dalka, dawladdu saddex waaxood bay ka tirsan tahay: fulinta, garsoorka iyo xeerdejinta. Tabashada beeshu waxay ku sal leedahay intaa oo dhan bay u fadhidaa in laga qanciyo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa shahaado waxa uu ku maamuusay duqa magaalada Gabiley, isaga oo ku ammaanay waxqabad buuxa oo halkaasi ka fuliyey. Waryahayaga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa waxa uu shahaado sharaf ku maamuusay duqa degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Shahaadadan uu Injineer Faysal Cali Waraabe guddoonsiiyey maayarka magaalada Gabiley ayaa waxa uu ku sheegay in ay golaha deegaanka iyo guddoomiyahoodu horumar ka sameeyeen magaalada Gabiley, islamarkaasina ay kor u qaadeen bilicda magaaladaasi. Injineer Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay, islamarkaasina carabka uu ku adkeeyey, in maayarka magaalada Gabiley adeegyada aasaasiga ah u daadejiyey dadka danyarta, islamarkaasina xoogsatada iyo dadka jilicdasan uu u fidiyey dhaqaale lagala qayb qaadanayo daboolidda baahiyaha aasaasiga ah ee dadka danyarta ah. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa arrinkani ku tilmaamay mid naadir ah oo ku cusub geyiga Somaliland, Gabileyna lagaga dayan doono bilowga adeegan.
Waxyaalaha aan ku siinay waxaa ka mid a unique ku yahay weliba markaa ku tiin idinku. Aniga marka halkan nimi, Professor Cali Khaliif uu noo warramay shaqadiinii hore ee magaalada quruxdeedii iyo magaranaysaayey nadaafadeedii iyo dhireynteedii. Waxaa idiin dheeraatay oo samayseen, waxaad samayseen wuxuu micro finance, dhaqaalaha aa u fidiseen danyarta xoogsitada ah, ayaa iyadoo wax noqotay wax inagu cusub ayay noqotay. Microfinance waxaa bilaabay nin Bangladesh ah ayaa bilaabay. Marka waxay noqotay worldwide bay noqotay, adduunka o dhan waa lagu isticmaalaa. De idinkuna Somaliland waa ka bilowdeen deegaankeedii oo taariikhda gelaysa. Waxaan jeclaynaa inaydun magaranaysaa layska amaahan doono, laysku dayan doono. Tiyaatarkeeni mee? Tiyaatarkeeni mee? Nin baa mushaara la siiyey, dhis baa la yidhi, dhul weyn baa lagu siiyey, wada wuxuu ka sutay commercial buu ka sameeyey. Tiyaatarkiina muu dhammayn. Dee cid la xisaabtaan jirin, war tiyaatarkii maxaad u sameyn weyd?
Maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdi, ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, ayaa waxa uu ka mahadnaqay shahaadadan uu ku maamusay gudoomiyaha xisbiga UCID.
Aada iyo aad baanu runtii, guddoomiye, kaaga mahad celinaynaa, waana tallaabo wanaagsan oo xisbiga UCID gaar u ah, sababtoo ah dunida wax kasta waa lagu tartamaa si cidda waxaa ku guulaysata iyo cidda u baahan inay dadaalka sii kordhisa ay u kala baxdo. Baahiyaha iyo waxyaalaha aan ka jirin Somalilandna koobay ka tahay. Waxaynu u badannahay dad ku ciyaaraya garoon bilaabira ah oo ninkii goolka dhaliyey iyo kii aan dhalin aan la kala saari karin. Runtii arrintaa, mudane guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Annagana kogolo deegaan ahaan way naga go'an tahay inta noo hadhay, insha Allahu tacaala. Waxa kaloo aanu isa saaranaa waajib kaloo ah, maadaama doorashadii soo dhowdahay, inaannu waxa weeye labada gacmoodba isugu geyno inay golaha deegaanka ee Gabiley yimaadaan dad runtii waxa weeye ummaddu ay ku diirsan karto.
Si kastaba ahaatee, maayarka magaalada Gabiley ayaa ah maayarkii labaad ee uu guddoonsiiyey Injineer Faysal Cali Waraabe shahaado lagu maamuusayo waxqabadka ay ka sameeyeen golayaasha deegaanka degmooyinka Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadan, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Daawadayaal, qodobkaas waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomade. Akhyaarteeda aanu jecelahay oo dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warka warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.